Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 22-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona taangi lagu gubay galabta magaalada Gaza, askar kale oo nagta looga saaray, Jaamacadda Carabta oo golaha ammaanka warbixin u gudbisay ku saabsan arrinta Gaza, iyo sidoo kale Suuriya, Israa'iil iyo Maraykanka mas-uuliyiin ka socda oo Khamiista kulan xasaasiya yeelan doona. Haddaba maxaa Turkiga looga saaray kulankaas? Tafaasiil ku saabsan wararkaas soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aan kusoo gudbiyey maanta barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Saraya al Qudus oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya Gaza ayaa waxay sheegeen in ay waayeen xiriirkii kala dhexeeyey koox iyaga ah oo gacanta ku haysay maxbuus askari Israa'iili ah. Haddaba lama sheegin meesha laga waayey isgaarsiinta iyo meesha go'doomintu ay ka dhacday, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda inay la' yihiin askariga iyo qoladii la socotay isgaarsiintoodii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo goordhow Aljaziira ay qortay waxaa leeyahay Saraya al Qudus ayaa waxay sheegtay in markaa ay weeyeen oo uu kala go'ay xiriirkii u dhexeeyey kooxdii ilaalinaysay askari Israa'iiliya oo maxbuusa oo ay gacanta ku hayeen. Haddaba Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa sheegtay dagaalyahanadeedu inay xiriirkii waayeen muddo ilaa shalay ah koox ka tirsan dagaalyahankooda oo ilaalo ka hayay askari Israa'iili ah oo maxbuusa oo ay kooxdaasi gacanta ku haysay. Haddaba waxaa la sheegay in isgaarsiintaasi ay luntay kadib markii ciidanka gumaystaha Israa'iil ay go'doomiyeen deegaan aan la sheegin oo markaa askariga lagu hayay. Haddaba afhayeenka kooxdaasi ayaa sheegay in markaa la waayey xiriirkii kooxdaasi oo markaa askariga gacanta ku haysay. Askariga magaciisa waxaa lagu sheegay Rom Barasalfiski, kaasoo la sheegay in ay gacanta ku hayeen kooxdan. Marka Israa'iil Qudus marka waxay leedahay askarigaas iyo kooxdii waardiyeynaysay, macnaha askarigu isagoo xiriir ma ku jiro, dadka lala xiriiraya kuma jiree, kooxdii waardiyeynaysay ayaa xiriirkii ka lumay iyo kooxdan Saraya al Qudus. Marka waxaan leeyahay shalay ayaana xiriirkaa ilaa maanta lalama hadlin. Meeshii ay joogeenna ciidamada Israa'iil ayaa soo galay qeybo ka mida. Marka meeshana lama sheegin, sababtoo lama sheegi karo, waa sir ciidan waayo. Meeshaasay ku jiraan hadaa tiraa waaba adaa istilmaamay. Marka waxaan leeyahay marka arrinkaasaa jira, shalay ilaa maantay ayayna marka sheekadaa socotaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha, inkastoo gudaha Israa'iil durbaba dadkii eheladoodii iyo wixii ay qaylinayaan, ay leeyihiin waraarika ah laga joogo, dhibaatada hala joojiya ku hay. Wax dhegaysanaa male. Israa'iil dadkeeda ma dhegaystaan nimankan madaxda ah, sida la leeyahay madaxda caalamka ma dhegaystaan, ciday dhegaystaan male. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa khasaare kale oo ciidanka Israa'iil soo gaaray isla maanta. Haddaay galabkii qaybaan ka sheekaynay, haddana warar cusub ayaa kasoo kordhay. Mar kale ayay kusoo laabteen meesha la yidhaahdo Deer al Balax. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay arrinkaa ka qortay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in askari ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta uu ku dhaawacmay dagaallo ka dhacay maanta deegaanka la yidhaahdo Deerul Balax. Warbaahintu waxay sheegeen askarigaasi in dhaawaciisu uu halis yahay kadib markii la beegsaday, sida la sheegay, taangi uu askarigaasi la socday oo la yidhaahdo Merkava, kaasoo lala helay gantaalka garabka laga gano ee Alyaasiin 105. Waxaana la sheegay in weerarkaasu uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Deeral Balax oo ku yaala bartamaha Gaza.
Maanta oo Talaada ah. Haddaba Kataa'ibul Qasaam ayaa iyadu sheegtay in ay beegsatay taangiga Merkava oo ay ku dhufatay gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, waxayna ku beegsatay xaafadda la yidhaahdo Shaalihaad Al Jacfaraawi, taasoo ku taala dhinaca Koonfur bari ee Deer al Balax. Waxaana la arkayay, sida la sheegay, maqhribnimadii maanta diyaaradaha helicopteriska oo la sheegay inay halkaa ku degayeen iyagoo dhaawacyada halkaasi ka daabulaya. Waaye khasaarahaasa isaguna dhacay oo meesha maaragtay nimankii nagtaa looga saaraa laleeyahay Deer al Balax. Shalay ilaa maanta oo ay soo galeen faa'iido badan kama gaarinaa laleeyahay. Marka mar walba waxaad arkaysaa nimankii taangiyaa la gubay, gaari ciidan sidaa la gubay, kanaa la gubay, iyagiyaa nagta laga saaray, helicopteraha meesha ku degayaa maqlaysaa. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha, halkaas ayay joogtaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Jaamacadda Carabta oo ay hor kacayaan laba dowladood oo golaha ammaanka ku jira, Jaamacadda Carabtana ku jira, ayaa golaha ammaanka codsi u gudbiyey in Gaza gargaar la geliyo, Israa'iil lala hadlo ay gudbiyeen. Haddaba labada dowladood ee Jaamacadda Carabtana ka tirsan, golaha ammaankana ku jira, oo go-aankii Jaamacadda Carabta golaha ammaanka u gudbinaya, Soomaaliya iyo Algeria, labadaa dowladood. Markaan waa ku jirnaa xaaladda sidii hore ma nihin. Marka waa meelaha waaweyn waa ka xariiftami karnaa. Waaya, haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow qortay. Waxay leedahay Jaamacadda Carabta ayaa ka codsatay golaha ammaanka in markaa Israa'iil ay ogolaato in gargaarka la geliyo Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dalabka Jaamacadda Carabta waxaa gudbinaya Algeria iyo Soomaaliya oo laba xubnood oo markaa iyagu ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan, oo markaa maanta oo Talaada ah ayay gudbiyeen si markaa loo sameeyo kulan golaha ammaanka uu yeesho oo deg deg ah oo arrintaa looga hadlayo, oo markaa go'doominta Israa'iil ay ku hayso Gaza looga hadlayo, oo in la ogolaado gargaarka bini-aadinimona looga ogolaanayo ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in golaha ammaanka uu kulan yeelan doono arrintan ku saabsan. Adduunyada dhan waa qeelinaysaa, laakiin wax wax ka qaban kara male. Gaajada meesha ka taagan waa idin tusay barnaamijkay galabka. Inta daawatay way daawatay, inta aan daawan xogo muhiima ku jira barnaamijkayga galabka aadaan uga hadlay dadka dhibaatada haysata, mushkiladda haysata, dhibaatada caruurta haysata, nafaqa darrada ka muuqata, waagii cagabararkii oo kale waayo. Ilaahayow dadkaa u kaalmay. Marka hadda waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Algeria ayaa golaha ammaanka u gudbinaya Jaamacadda Carabta codsigeedii iyagaa geynaya. Waa laba xubnood oo Jaamacadda Carabtana ku jira, golaha ammaankana ka tirsan, xubnaha aan joogtada ahayna la yidhahdaa. Laakiin xubno joogto ahaa jira. Shanta vetoga golaha ammaanku iyagu isma bedelaan, laakiin 10-ka kale, waa 15 golaha ammaanka, way isba bedelaan. Marka af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa xubnaha aan joogtada ahayn oo mar walba la babedelo. Marka hadda Soomaaliya way ku jirtaa sanadkan, ayada iyo Algeria ayaa Jaamacadda Carabta uga jira. Awal Imaaraada ku jiri jiray iyo waa laga waqtigooda dhammaaday, way ka baxeen. Qadar xayeysiisha kadib, war cusub oo hadda soo baxay oo laleeyahay Khamiista soo socota ayaa waxaa kulan yeelan doona mas-uuliyiin Maraykanka, Israa'iil iyo Suuriya. Tolow Turkiga maxaa looga saara meesha? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas way noo soo socotaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Suuriya iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa laleeyahay Khamiista soo socota kulan xasaasi ay qaadan doonaan. Arrinta Suuriya looga hadli doonaa. Israa'iil waxay ku dhegan tahay nimankan Duruuskan caawinaya. Suuriyaankuna waxay leeyihin waddankan dadka annagaa isku dada, nimankan faraha naga qaadeen. Maraykankuna marka waa dhexdhexaadinaya. Turkiga oo ku daabnaa nimankii Suuriyaanka ahaa ayaa waxaa leeyahay isaguna Maraykankuu kula jiraa sheekada. Laakiin hadda casuumaadan aan hadda arkayo, saddexdaas ayaa isballansaday, inkastoo Turkigu inuu tago laga yaabo oo dhankaa Suuriya ka yimaado isagana. Haddaba marka waa arki doonaa wararka. Waxaa la sheegayaa telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray Kulan inuu dhex mari doono Maraykanka, Israa'iil, Suuriya, kaasoo la filayo Khamiista soo socota in markaasi uu dhaco, waxaana laga wada arrinsan doonaa sidii isfaham looga gaari lahaa xaaladaha ammaanka ee jira. Haddaba warbixinta la yidhaahdo, mowqica la yidhaahdo Axios ama warbaahinta Axios ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliin, kuwa Suuryaana la filayo in ay kulan yeeshaan maalinta Khamiista ah, iyagoo ka arrinsan doona xaaladaha ammaanka ee Suuriya ka jira, sidii markaa wax looga qaban lahaa, gaar ahaan dhinaca koonfurta Suuriya. Haddaba mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi la filayo Khamiista inuu dhaco, waxaana la sheegayaa dhinacyada saddexda ah in markaasi ay kulankooda kaga arrinsan doonaan, diiradda ku saari doonaan wixii dhacay toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyey ka dhacay Suwayda, deegaanka koonfurta Suuriya, halkaasoo markaa dagaallo ay ka dhaceen, iyadoo dhanka kale Suuriyana ay sheegtay inay layaab ku noqotay weerarada Israa'iil ay ku qaaday dhowaan madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga magaalada Dimashq. Marka kulankaasaa markaa hadda Khamiista la qabanqaabinayaa. Kollay Israa'iil warkeedu meel masaarnaa la leeyahay, waxay rabta iska samaynaysaa. Haddaba waxay kasoo baxa waa arkaynaa. Barnaamijkeena caawa, akhyaaray, oo aad kala socoteen channelkeena, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.